Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa kooxda Al-Shabaab oo dagaalo xoogan lagu hayay lagana saarayay deegaanadii ugu dambeeyey ee gobolada Shabeellada Dhexe ay kaga sugnaayeen ayaa maanta ku gadooday adhi deegaanadaasi ku noolaa kadib markii ay ka sheekeeyeen dadka deegaanka oo ay tilmaameen in ciidamada ay u jaajuusayaan, waa sidii hadalka u dhigeen, kadibna ay laayeen in ka badan 350 neef oo adhi ah. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbixii ugu weynaa kaasi oo looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab oo in dhowaalaba dhibaato ku haya guud ahaanba koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, waxaan daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa dowladda Kenya ayaa magaalada Hargeysa ka furanaysa ambaba u dirtay qunsul ay ku sheegeen inuu ku matali doono dowladda Kenya. Arrintan ayaa dadka siyaasiyiinta iyo mucaaradka guud ahaanba walaa xoogan ay ka muujiyeen. Arrintan ayaan daawadayaal sidoo kale aan qodobkeena diiradda ku saari doono, aan ku faaqidi doona. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooniyow, haddii aan ku bilowno ee kooxda Al-Shabaab ee deegaanadii ugu dambeeyey maanta laga saaray iyo adhiga ay gowraceen.
Fargodo, horta waa mahadsan tahay. Shabaabka maanta waxaa laga saaray deegaanada ugu dambeeyey ee Shabeellaha Dhexe ka joogeen. Marka weerar ayaa lagu qaaday meel ay isku aruursanayeen ayna ciidamada dowladda weerar ku qaadeen. Kadib oo ay ka saareen meeshii, guul aada u weyn ayna ciidamada ka keeneen. Maanta lama dhihi karo Hirshabelle meel ka mid ah ay shabaab ka joogaan, inta badan waa laga saaray, wax u hareen mala Galguduud ayayna isugu tageen. Marka shabaabku guuldarada ayaa isdaba joog ku noqotay, mar walbana duqeyn iyo leysmo ebra looga dhigay. Marka waxay sameeyaan garal ayeen shabaabku. Xaaladda marka ku adkaatay, waxaa laga xoreeyay aday deegaanadaas ku dhow dhow ilaa iyo dhowr tuulo oo ku dhow dhow xadka Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud ay wadaagaan ayaa laga saaray maanta. Waxaana lagu dilay shabaab fara badan. Duqeyn meesha kamay dhicin, laakiin ciidamada dowladda ayaa howlgal deg dega fuliyey maadaama ay ummadda Soomaaliyeed dhibeen shabaabku. Maantana ay dhibaato badan ay ka geysteen deegaano kaloo fara badan oo ayadana wararkeena dambe aan kusoo qaadan doono. Marka shabaabka waxaa laleeyahay guuldaro aad u weyn ayaa dhabarka loo saaray. Faragodow, taas waxaa ka daran maanta waxay dileen 312 neef oo ariya. Marka xaaladdu waxay gaartaba ariguna waa murtadiin, xoolihii ayay ku jihaadayaan. Jihaadka shabaabka hadda wuxuu gaaray dhanka xoolaha ayuu gaaray. Waxay sheegeen in meel deegaan Wabxa u dhexeysa Maxaas ay weerar kusoo qaadi rabeen shabaabka, ayagoo is soo aruursaday dhanka Wabxa ka yimid. Inta aysan soo gaarin, nimanka macuusleyda oo deegaanka ku sugnaa ayaa ka war helay oo warka soo gaaray, maadaama shacabka iyo wada shaqeyn ay ka dhexeysay ciidamada iyo macuusleydaba. Markii dambe waxaa la sameeyey in shacabki yaa soo gudbiyey xogtii inay shabaab soo socdaan. Shabaabki meesha waa loo baneeyey, tuuladii ay weerar kusoo qaadeen waa loo baneeyey, shabaabka meel cidla yimideen. Marka waxay dhaheen waxaa najaajuusay dadka shacabka ah ayaa najaajuusay, wax kalena ma jaajuusay. Marka waxay dhaheen shacabkuna waa murtidiin, xoolahoodii ayagaba waa la leynaa. Marka shacabkii way carareen oo way ka shakeen nimanka mogta maadaama meesha soo galeen. Meeshii cidla markay yimideen waxay isku dayeen in macnaha xoolihii ay laayaan. 312 neef oo arya oo wax kale aysan ku jirin ee madax ka jareen. Marka waa wax lala yaabo, shabaabka jihaadkooda meel xun ayuu gaaray. Dhibaato aada u fara badan ayayna ummadda u geysanayeen muddooyinka lasoo dhaafay. Haddana xoolihii ayay tagtay xaaladdu, meelaha waxay maraysaa xoolaha ayay maraysaa. Fargodow, wax lala yaabo waxaa ah in xoolihii ay ku jihaadaan shabaabka.
Marka adhigana magu ridoobay bay leeyihiin.
Hadda ariga naftigiisa waxay leeyihiin dadka iska laha waxay yihiin murtadiin. Marka ayaga iyo maalkoodaba waa la banaystay, ayaga iyo maalkoodaba in la laayo way dheheen. Marka xoolaha waa wuxuu ka mid yahay hantidii oo dadku ay haysteen.
Waa yaabe.
Ha, marka waxaa xaaladdu meel xuna maraysaa. Marka waxay taas tusaale u tahay in shabaabku ay soo daba jarmayaan. Marba hadday dunyada ka fakaweysay, dadka noolahayna waa laayeen, dunyadina waa ku dareen, wax soo haray marka ma laha. Shabaabku marka inay soo daba jarmayaan waxaa u malaysaa meeshii ugu dambeysay ay marayaan.
Goonyow, dhanka kale magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax weyn oo looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, laakiin arrin la yaab leh ayaa jirta oo rabaa inaan Goonyow kaaga hormariyo. Waxaa jirta in wasaaradda difaaca ee qaranka Soomaaliyeed ay qabanqaabinaysay, hormuud ka ahayd baa layidhi banaanbaxan.
Maskiga nimanka soo xirtay.
Marka banaanbaxan waxa ay sameeyeen shaqaalihii sida iyadoo coronavirus uu jiro oo magaalada Muqdisho laga iclaamaya, waxay soo qaateen maski bay soo qaateen oo kiyaalo madmadowna way soo qaateen. Hal nin keliya ayaa baraha bulshada dhex wareegaya wax aan afka duubnayn oo wejiga u furan, Madax xiran.
nin madax xiran.
Marka waxaa la ninkan maxaan ku tilmaamay, nin gees mise nin xanuunsan? Kulli waa nin geesa, inta badan Soomaalida u badnaayeen.
Aad iyo aad.
Laakiin shaqaalihii rayidka ahaa ee wasaaradda ka shaqaynayay 90% afkay wada duubteen.
Waxa weeyaan wax kalena mee coronavirus ma jira, waa cabsi weeye.
Ama saas waa cabsi. Marka waxaa ka hadlay arrintaas Cali Cali ninka lagu magacaabo.
Haye.
Wuxuu yiri wasaaradda difaaca ama wasaaradda gaashaandhigga oo hormuud u ahaan lahayd banaanbaxa haddii ay afka soo wada xiratay, taas wuxuu yiri waa wuxuushnimo ama fuliynimo tii ugu weyneed.
Haye.
Wuxuu yiri wasaaraddu waa tii ciidanka iyo weerarka dadka gelin jirta waa yiri.
Garta.
Marka hadday maska soo wada xirteen, waxaa ka dareemi kartaa yiri cabsida Shabaab ay weli ka qabaan.
Haye.
Shabaabku waqti laga cabsado waa ka gudbeen hadda.
Waa garta.
Dadkii maxaa la yidhaha shabaabka baqi jiray way ku dhiiradeen, ummadda dhan way kusoo jeesatay.
Waa garta.
Marka Shabaab waqti laga baqo ama laga cabsado ma jiro.
Ma joogaan.
Hadday u bataan hal qof ama laba qof ay meelaha ku dilayaan, laakiin Shabaab dowladdu hadday tira Shabaab aan ka cabsanayna, xaaladu saan ma ahaateenba. Shabaab guryahooda lagu beegsanaya, shacabkiyaa ku kacay ilaa heer xoolihii ay dhammeeyaan ay gaareen Shabaab.
Waa garta.
Shabaab meel ay ka soo laaban karaan ama ay ka hadli karaan ama dib dambe ugu nuuxsan karaan ma jirto. Shabaab waa isku soo daba jarmeen, waana isku dhammaadeen. Dhammaadka Shabaab ayaa la taagan yahay Fargodow. Marka qofkii Shabaab ka cabsanaya maanta maska soo xiranayo, isaga u taala waxa oo natiija ma laha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyo.
Marka
Barnaamijkeenii ayaan daawadayaal dhexda kaga jiraa. Waxaa jira in dowladda Kenya ay safaarad ay ka furanaysaa layidhi, inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin waa qonsul weeye, magaalada Hargeysa. Arrintan maxay kula muuqataa?
Horta arrintaas intaana gelin, maanta banaanbax aada u weyn ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay, taasoo Shabaabka lagu soo horjeeday.
Haye.
Waxayna ku dhawaaqeen dadka, waxay halees ka dhigteen, waxay dhaheen xabaal ama xal Shabaabow, xabaal ama waa gelaysiin ama xal aan la imaanaysiin.
Haye. Kow. Kow.
Marka Shabaabka meesha ugu dambeysay maadaama ay marayaan, labadaas mid soo galaa layidhi.
Kow.
Shacabka Stadio Coris iskugu tegay ama Engineer Yarisow, Stadio Engineer Yarisow isugu tegay, kumanaanka kun ahaa, waxay caddeeyeen inay Shabaab waqtigan wixii ka dambeeya aysan u adkeysan karin. Kacdoonka ugu weynaay ee abaabul meel weyn gaarayna gobolka Banaadir wuxuu ka sameeyey magaalada Muqdisho.
Garta.
Shacabkii cabsan jiray maanta waa isku soo baxeen.
Garta.
24 saac oo hadda sheeg la soo dhaafay iyo kuwa hadda soo socdaba, shacabku wuxuu u diyaarsiinaa layidhi inay Shabaab ku banaan baxaan.
Garta.
Marka halees waxay ka dhigeen xabaal ama xal Shabaabow,
Ama xabaal baad gelaysaan ama xalkeena.
ha ama xal aan la imaanaysid.
Ha, waa gartay.
Marka halees aada u weyn oo noqday. Muddo fara badan oo 15 sano ah ayaan kusoo jirnay dheheen dhibaateyntiina. Marka hadda meesha noogu dambeysay ayaan maraynaa, kumanaan kun oo shacab ah ay Shabaabku dileen siyaabo kala duwan.
Yaan marayna. Yacni waxaa la yidhi waraaba daalayba dirtiisaa loo tagaa.
Ha, waa kaas. Marka dambe libaax hadda waxaa la yidhahdaa rag afarka waxay dhahaan libaaxa duqa shan weer waa ka fiican yahay.
Waa gartay.
Marka haddii mar baasha aad rafata xataa maaragt madaxa waa inaad ku dagaalantaa.
Waa saas weeye.
Marka isku dhammaad ayay marayaan Shabaabkii. Waxay dileen dad masaakiina, waxay dileen dad uur, hooyin uur leh, waxay dileen odayaal, nabadoono ayay dileen, saraakiilay dileen. Shabaabka wax ay dhaafeen ma laha. Teeda kale maanta waxaa la xukumay ninkii Shabaabka qaraxyada soo dayn jiray oo sheeg Maxamed Shariif Barqadle la dhihi jiray, waxaa lagu xukumay dil toogasho ah oo maxkamaddii waatii dhowr beri ka hor ay dhegeysatay arrintiisa.
Ko. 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 Ko.
Qaraxyada faraha badan magaalada uu soo geliyey qaarkood asaga gaari gacanta oo ku wada ooba geeyaaba la yidhi, asaga ku baakimayba meelaha qaar oo haa liida ka mid tahay.
Ko. Baabuurta.
Asaga gaariga baabuurta gacantiisa ku wada, maadaama sargaal uu yahay, baabuur asaga gacantiisa ku wada meelaha qaar geeyaa la yidhi oo dhigay. Marka ninkan waa nin halis ahba.
Waa gartay.
Wuxuuna ka xanaaqay 2019-kii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xil wuxuu ka qaaday taliyo urur inuu hayo. Taliyo urur, shacabka oo falanqeynayna, taliyo urur waxaa waaye waa ninka u taliyo 250 ama 300 oo askari inta u dhexaysa ninka u taliyo waa.
Mise waa 800.
Marka ma 800 ma dhamo. Taliyo waa ninkan taliyo urur waa 250 ilaa 300 kama badno.
Waa gartay.
Marka aad ayuu macnaha ciidamadaasoo kolba qoonto ka heli jiray. Marka taasoo laga qaadan ka xanaaqo dhah, shacabkana saas ayuu dhibaateyn jiray. 15 qarax oo kala duwan oo qaarna asaga soo gudbiyey, qaarna asaga maxaa la yirahdaa uusan soo gudbin ayaa ishaga lagu eedeeyey ninkaas. Intoodana wuu qirtay. Marka wuxuu yidhi aniga Shabaab wax badanaa la shaqeynayay. Teeda kale waqtigii waa la waayey, waqtigii Maxaa Cabdullahi Farmaajo ninkan la dhegeystay oo xogtiisa la helay oo dabagal lagu sameeyey, alaboorka qarax ka dhacay oo xataa baabuur ku baakimay, dabagal dheera lagu sameeyey. Marka ninkan wuu dhuuntay oo hadda wuu baxsaday, meelahaas ayuu ku dhuuntay, waa la waayey, arigiis waa la waayey.
Ko. Ko.
Dowladdii Farmaajo waa tay dhacday.
Ko.
Hay'adda NISA kamay harin marka, maadaama xogtii weli ay hayeen.
Ko.
Waxaa laga soo qabtay deegaanka hadda lagu magacaabisil isagoo ciidamada ku dhex jiraba oo hadda intoo dharka militariga soo labisto leeyahay Shabaab wax ka xoreynaa, asaana Shabaab hoosta ku wato, ciidamadiiba halis geliyaba.
Waa gartay. Waa gartay. Ko.
Marka gacanta lagu soo dhigay, maanta dil toogashaa lagu xukumay.
Waa gartay.
Waa kaasa. Marka hadda haddaan u gudubno in arrintii kale aheeday qunsulka.
Arrinta intaan ka bixin, waxaa la sheegayaa 50-ka sargaal ee la shaqayn jiray in beelaha waaweyn kuwoodii oo kuwa ugu daran ah in loo dhowaan la'yahay.
Ha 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 Maya, horta dowladda Xasan Maxamuud beelo weynaa loo dhawaanayna wax la dhama jiraan.
Xogtaa maxaad ka haysaa iyada?
Xasan Maxamuud waxa qora ma laha. Ninkan naftigiisa beelaha waaweyn oo ka dhashay waa nin reer Mudug ah.
Hey.
Qabiilkiisa saxda anu ma garanayo, laakiin waa nin reer Mudug ah, ma ahin beelaha yararka ma aha ninkan.
Hey. Hey. Hey.
Marka Xasan Maxamuud dowladdiisa Beel weyn iyo beel yar ma qorto. Ninka Ceydiid ahaa oo 5ta sano Maxaa Cabdullahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre uu u xirnay, birta ayuu saaray ogeed oo Cabaas Siraaji dilay, wasiirka dilay. Nimanka Shabaab ahaa oo 15-ka ahaa ee meesha ku xakumnaa dil toogasho, 15-kooda madaxu ku dhiftay. Niman kaloo dad soo dilay oo si shakhsi iyo darwalaan iyo dad dilay shacaba waa la toogtay. Marka ninkan nimanka kaloo hadda meesha ku xirana qof la deyn doono ma jirto. Xataa maha salaadka NISA madaxda u ah hadduu qalad galo, Xasan Maxamuud wuu toogana, ka hadal ma laha. Xasan Maxamuud wixiisu laalaab iyo qararac iyo cabsi ma jirto. Maalin dhaweyta waa maqlayna inay dhahayeen Ceydiidaa la dilay, Ceydiidaasaana maxaa la yidhaha beesha Ceer ay banaan bixaysay. Xashiiq waxaas ma qoro, dheg jalaq uma siiyo. Wuxuu markiiba kaga jawaabay markii beesha Ceer ay soo weerartay, banaanbax ay ku sameeyeen, lix beesha Ceer ka tirsan oo dowladda ka tirsan ayuu xilal ka qaaday, ay ka mid ahaayeen Maxkamadda gobolka Banaadir ninka haysta, oo ka mid ahaa Xalim Yari, ay ka mid ahayd oo guddiga doorashooyinka, oo ka mid ahaa Caliira Cali oo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir ahaa. Rag fara badan oo saas xilalka uga rafayba. Marka Xasan Maxamuud qofku ka xadgudbo dhulkoo la jaraaba. Marka lama dhihi karo ninkan beelaha yaryar iyo beelaha weyn ma 50-ka sargaalo xiran, 50-kaba hadday ku soo baxdo tiirkaa dilagey waa haysalaamin. Aan Xasan Maxamuud waxba kama aqaan.
Waa garta, Xasan Sheekh Maxamuud baad saaxiib weyn la tahay.
Maya, saaxiib weyn lama ihiye, laakiin waxaan dareensanahay inuusan Xasan Maxamuud Shabaab wax la xiriirin uusan isxaan u sameynayn.
Waa garta.
Waxyaabo kale ha lagu eedeyo Xasan Maxamuud dowladiisa, ama corruption ha lagu eedeyo, ama daciifnimo kale ha lagu eedeyo, laakiin Xasan Maxamuud Shabaab lagama mari karo.
Xagga Xagga dhanka ku fiican yahay.
Ha, Shabaabka lagama mari karo.
Waa gartay. Kenya iyo haddaan u soo gudubno Somaliland.
Kenya iyo Somaliland, Somaliland waxaa la dhahay waxaa la geeni doonaa qunsul, laakiin dadku waxay leeyihiin waa safiiro. Kenya si dadban ayay u aqoonsatay nimanka la yidhahdo Somaliland, laakiin Kenya intay meel is soo istaagto ma dhihi karto anaga Somaliland waa aqoonsanay. Waa kuma dhacdo, dowlad keligeed dowlad iskama aqoonsan karto. Marka Kenya ama fashil ay ka qaadi doontaa oo Xasan Maxamuuda kartidiisa muujin doono, ama Kenya say rabtay noqon doontaa, Xasan Maxamuuda lagu tuman doonaa. Labadaas mid ay noqonaysaa. Marka weli ninkii lama geenin meesha, laakiin waxay nimanka la yidhaha Somaliland wufuud ka socotaa magaalada Nairobi ku shirtay, halkan ayayna kula kulmeen dad siyaasiyiin ka socda reer Kenya ah. Marka waxay u sheegeen in la geyn doono halkaasi nin ayaga ka socda oo Kenya ku matalo Somaliland. Marka ninkaas markii la geeyo, Xasan Maxamuud kolba hore dad ka hadla waaya, asaga waxba ma qaray, jawaabta hore ka bixin doona. Marka inuu jawaab ka bixiyo oo Kenya isla markii la dabaaqtamo oo ka jawaab ayaa ogaan doona. Hadduu ka jawaabi waayo, Xasan Maxamuud oo ku fadhidaa ceeb ayaa dhex taagan yahay.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inta badan waxaa la dhahaa dhanka diblomaasiyadda iyo inuu waraaqa u qoriyo waxa uu ku fiican yahay, inuu durba go'aan iska soo jaro oo nimankii ama qaadka ka jaro ama wixii kale uu sameeyo, aad arrintaa uguma dhiiradaa la leeyahay.
Haddii taas uu sameeyo oo macnaha uu ku dhiran waayo, daciifnimadiisa muujinaysaa. Marka dee awooddeeda haddii aan aniga isticmaal waayo anoo madaxweyne ah, doqonimadeeda waa soo maha. Shacabkana qofka u hadli lahaa ama hormuud ku ahay aniga waay.
Waa run.
Marka qofka markuu madax yahay waxaa fiican inuu madaxda ciidda ka ceshto. Madaxdii hore waxaa lagu amaanaa nimanka la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, waxaa lagu amaanaa rag go'aan adag inay ahaayeen. Inkasta dadka qaar ay leeyihiin dictatornimo ayay ahayd, ma marka qaar dictatornimadu waxbay hagaajisaa.
Xal bay ku jira.
Xala ku jiro. Markii aad wadan adiga ku gumaysanayo ama adi dhulka kula jarayo ama ku ceebeynayo ama dhul ku liidayo, markaad madax ciidda ka qaadato, waxaa taariikhda galay ee ninkii la dhihi jiray Haysam, ninkii waagii xilka laga qaadi jiray ee UN ka u qaabilsanaa, wasiir Cawad oo xilka ka qaaday oo Wadanka laga ceeriyey, oo macnaha xukuumadda inta su'aalaad la isweydiiyey xukuumadda tiri waa sax, ayaa guul noqotay.
El ceyri, El ceyri.
Marka waxaa fiican inuu qofku wax ku dhiiran karo Haay iyo may inuu wax dhihi karo.
Oo ay dowladdu madaxa ciidda ka ceshato.
Xasan Maxamuud haa iyo may hadduu dhihi waayo, la dagaalanka Shabaab keliya meesha u joogaa war ma noqonayso. Waxaa fiican heykelka Soomaalinimo iyo xagga diblomaasiyadda iyo xagga dowladnimada inaa ilaashato oo magacaada iyo sharaftaada ummadda Soomaaliyeed oo ku ilaaliso.
Iyo dowladnimada.
Marka waxaan dhihi karnaa Xasan Maxamuud waxaan ka rabnaa si deg dega inuu Kenya ugu jawaabo. Haddii lacala Somaliland qunsul u dirto, Somaliland aqoonsanay micnaheeda waaye. Marka Kenya in su'aashaas la weydiiyo, ma Somaliland aqoonsateen, caddeyn keena in la dhaho.
Iyo waxa u diraysaan wuxuu yahay.
Iyo waxa u diraysaan wuxuu yahay. Hadda ka horba umaada dirana, sababta hadda ugu diraysan in la isweydiiyo waa. Oo haddii Soomaaliya dowlado badana waxay isku dayaan qaabka ay macnaha ula macaamilayaan haddii ay dantooda ka waayaan. Waa sida dabeecadda mogtahay dowladaha ay mar walba sameeyaan. Dantooda hadday kaa waayaan, waxay kugu bilaabayaan qulqulato. Qulqulatadii hadday ka mid tahay oo laisdhahaya ha ka hadasho, maxaa la yihahdaa, Soomaaliya ha ka hadasho markii la yihahdo, culeys macnaha in si deg deg ugu jawaabtaa loo baahan yahay dowladda. Maxaa Cabdullahi Farmaajo markuu joogay gobolka Gedo oo ka soo jeeda la duqeyn jiray. Waxaa la dhihi jiray Maxaa Cabdullahi Farmaajo ha hadla, Kenya duqeyn jirtay. Waa xasuusanaa soo ma? Hadda gobolka Gedo lama duqeeyo sidii hore ma jirto. Intaas waxaa lagu xumeynaya reer Gadaa meesha degan waxayna isku cidyihin Maxaa Cabdullahi Farmaajo, saasaa loo duqeyn jiray. Marka mar walba waxay isku dayaan dadka siyaasiyiinta ama dowladaha dariska ah ama waddamada Carabta ah in dowladnimada Soomaaliya la curyaamiyo hadday dantooda ka waayaan. Laakiin waxaa u fiican madaxweynaha inuu kir iska dhaho. Hadduu kir iska dhihi waayo, Xasan Maxamed asaa xilka laga qaadi doonaa, meel cidlana soo istaagi doona.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaadana intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.